Hambaqaate qodaaye.
Waa ku salaamay.
Dollar waa niga qaade.
Waa ku salaamay.
Jaawa kaa qaade. Jaawa kaa qaade. Aawi Sunil?
Sunil keewa kii imtixaanku baasi jiraa mise imtixaankii ku dhici jiray?
Ma fankulkii imtixaanka ku baasi jirayaan ku weydiiyoya.
Marka talada anigoo iila yimid wuxuu yidhi: "Saaxiibow, gabadhaanaan dhib iga haystaa koodhe, seen isaga leexiyaa?" Anigana waa ogtihiin howlahaas khatar inaan ku ahay. Alxasil, waan ku guulaystay gabadhi inaan wiilkii nacsiiyo, laakiin anigana hal dhibaan kala kulma. Habartiyaaba anigii jeclaatay. Saan i dhaafray adiga iga sheekan wada mujeda wariga fuquriya ho sawa adiga. Markaasaa habartii aniga waxna kala saara loo, laakiin cid lacag leh ahayd.
Fursad waay, maxay ugu faa'iidaysa weyse?
Aniga ma lacag baa igu yar bay kula tahay? Saa ila hadlaysaa? Macallin, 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 subax wanaagsan. Macallin oo iga raali in adiga taa moogin.
War naga tag, na dhegaysaya. Waxaan maqlay adiga dhalinyarta kii problemeysan problemka inaad ka qabatid.
Waa lagu qasban yahay taas.
Hadda dhegaysa, hal dhib waa jiraa, dhibkaasaa la rabaa inaa xalisid adiga.
Maya.
Maya maxa waaye? Waa xalihaysaa dhibkaas jiro.
Dhibkee waa mudan? Maya, waa xalinaa.
Waa xalihe, cawaad xalihe. Ma ogtahay dhibka maxaa waaye?
Waa ku barya, iga dhaaf.
Dhibka maxaa waaye ma ogtahay? Anigaasi haasta.
Adiga ma ku haystaa? Adiga macallin oo dhibkaada waa dhibkeeda oo kale. Marka waxaan ku qasbanahay inaan kaa dhegaysto. Fadhi maan ku dhegaystaa mase istaagan kaaga duubaa?
Ay su'aalin tartiib fadhiya.
Waa mahadsantahay Macallin, soo day marka dhibka ku haya.
fadhiga ku dhegayso. Laakiin arrintan top secret inay ahaataan rabaa.
Waad igu kalsoonaan kartaa aniga.
Adooga raakigayga isbuucan lama waay muhurdooy soo jeeda saaya, waa soo jeeda.
Curadkaaga miyaa raaki?
War curudkay maa ma baaroosin beese cunug ligu curdaa.
Yaa waaye?
Eegeyga magaciisa la dhahaa.
Aniga maxaa jiro saan ugu murugaysantahay? Wax ma isu tihiin eygaada?
Afkaa lagaal soo haado ey adhihin wara ey adhihin see u hadloosaa cunug camalaskee agteeda waa jiraya.
Ma ogeyn Aniga saas ma ogeyn.
Isbuucan lamas jira.
Waaye hadda dhakhtar ma geysa eygaada adiga? Dhibaa jire.
War dhakhtar wax ma ka taraay kaas, adaa daawey kartaa garkaan haasta ii daawey. Waa jirayaa eegay, waa kutuuga.
Aniga sidaan u daaweynaa? Jirada haysas maxay tahay eygaada?
Eegeyga jirada haasa jeceel waaye, jeceelaska bixi waaye.
Jaceyl ah?
Haa, jeceelaska bixi waaye eegeyga iswiti as jecel yahay.
Laakiin eysow gabar u jeclaana waa
Iswiti gabar ma la dhaho, jinni maa qabtaa? Ey kalaa la dhahaa, ey.
Ey kale ma la dhahaa Iswiti?
Diritoorada oo collegeka markino eygeedaa la dhahaa iswiti, marka eegey kaas jeclaa.
Haddaan gartay, sheeko jaceyl oo weyn waay.
Haa, sheeka jeceel oo weyn waaye haddaad wax fahamtay.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, sheekadan jecel say ku bilaabatay?
Maxay ku bilaabaysaa? Cantar iyo Cabla waa isjeclaayeen, Cilmi iyo Hodan waa isjeclaayeen, Qiis iyo Leela waa isjeclaayeen. Iswiti iyo Raati maxaa u diidaa inay isjeclaadaan? Aniga eegeyga masu wax kasta almeyntaan gey jira. Ciao, waa ku salaama. Roki subaxdii almeendada markii uu soo wada maclimada iidana iswiti ay almeendada keeni jirtay. Waxba liskurkuro, waxba liskurkuro, iswiti iyo Roki alultimo waa lisku dhacayaa. Iljibis jaceelaa yimid. Iswiti iyo Roki markay isjeclaadeen, aniga arrintaas waa ku farxi, aad iyo aadaan ugu farxay arrintaas runtii. Laakiin maaladeetadaas maclimada ah jaceylka iswiti iyo Roki masaaray u qaadati dhexday ku markii ogaati maaladeetada maclimada jaceylka ka dhexeeya iswiti iyo Roki, iswiti dhanay almeendada ka joojisay. Laakiin eegeyga Roki waa u dulqaaday waaya arrintaas. Geeraar subaxas iyo tirihay wuhbuh loof kulaha wilbaana faana baxdaa.
Arrintan aaday u adag tahay macallin.
Maxay adag tahay? Waa ku tugaa garkay lugtaada haasta, arrintan adaa dhamay kartaa.
Macallin, waan maxaan samayn karaa?
dhamay Rokigay waa dhibaataysan jeceyl aan nyocnyoc ku wuhbuh loof lasi dhaa, wuhbuh loof.
Macallin, intaan ka badan haddii oys anigana waa bilaaba oytinta.
Saas maa igarkay, waa ku tuga.
Maxaan sameeyahay? Caloosha iga hurisay.
Had wax lee soo bebe aan wuhbuh loofaan kasayn.
Wuhbulaf ma aqaan.
Wuhbuh loof wax kasta eegeyga ku geeraaraa maba ogi amba wixiise wuhbuh loof, wuhbuh loof saas isku garaan gariyaa markiis dhahay.
Alxaasil, gabadhaas meesha aan ka gaadi karno ay ka dabacsan tahay noo sheeg.
Gabartaas meesha ay ka jilcan tahay marabtido anaa kuu sheegaa, waxay jeceshahay gabartaas faalalow.
Saaxiibkeygi faalkaaga waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay faalkaagi aad iyo aad aa loogu daba dhacay niw khatar.
Warkiisi.
Aabahayga 5 milyan soo kama maqnayn, shantii bilyan oo ka maqnayd waa la helan ku leeyahay.
Waa hela soo maaha?
Ha, weliba jeegi asigoo biibayo imaada, asigoo biibayo balbalis camal. Walaalow gacali, waa ku tuuga arrinta kaleete oo aan isku ogeyn ma soo fiirisay? Ha, arrintii.
Arrintii oo teewe, arrintii oo eedadaa soo maaha?
Haa.
Eedadaa mar dhow waa la guursanayaa 13 bilood kadibna. Ha ka cabsanin, uura qaadaysa, cunugeeda dhalaysaa.
Saasaan karaa.
Waaya huwa.
Saasaan.
Eedadaa ha u walal, mustaqbal fiicana ka horreeya.
Anigana ii fiiri nasiibkeyga wuxuu yahay. Ii fiiri.
Adiga.
Ninkan naagaha gacmahooda ma fiiriyo.
War naa ka dhihin warya, waa gabadha u jeedaa. Weli jirkeeda isma dayn, fiirsa u taalla gabadha. Adiga wax ma aragtid miya? Gacmaheeda fiirsa, liishuyiin.
Gacantaada beautifulka waxay sheegaysaa magacaaga inuu ka bilowdo xarafka B. Maxaa ka jiro?
Haa, magacaygu waa Barya, sax waay.
Okay, waxaa kaloo gacantaada sheegaysaa in adiga shahaado sare haysa.
Shahaadada ugu sarreysa ayaan haystaa aniga.
Laakiin saddex mara iskoolka ku dhacday, soo maaha? No problem. Alxasil, darajo sare ama kursi sare ayaad ku fadhisaa, taasaa faalka sheegaa. Maxaa ka jira?
Haa, kulaajigoo dhan aniga ayaa maamulo ka ah, qof iga sarreysa ma laha.
Si oo balaa marka gacanta lacagtaadana waxay taallaa bangi magaciisu ka bilowda kelmadda M. Maxaa ka jira arrintan?
Haa, waa runtaada, bangiga Mahaaj ayuu yaalaa lacagteyda.
Haye, ninkan falalagu soo khatar ma?
Ya.
Mamay macaanay, abay macaanay ku dhahay.
Haa. Wax kale ii fiiriyo.
Maya, waxaa roon saaxiibka haddii uu malab yahay hal mar inaadan wada fuuqsan, marka xoogaa aan mar kale u dhigano. Maxaa?
Haa, gabadhan dan uguma jirto iyadaba, maxaa yeelay faalka marmar waxaa jirta oo wax naxtin la sheegaya, marka wadnaa inta ku istaagi lahaa meeshaan isaga xir ayaan ku dhihi lahaa faalka sida.
Haddaba wixii naxtin ii sheegay ii sheeg.
Okay, haddii adiga jeclaysid waxaan kuu sheegaa waxyaaba madmadow inay faalka hadda nooga muuqdaan.
Madmadow, madmadow?
Haa, waxyaaba mugdi ah sida cir iyo caad iyo muxuu ahaa alaabo mugdi ah.
Ya, cir iyo cad ah?
Haa, wax madow, waxaas madowna waxaa loo baahan yahay inaad ka hagaagtid.
Ya.
Hal saac gudahood haddii uga hagaagayso waxaa laga yaabaa dhimashadaada inay sababaan. Marka adiga dhima laheed waxaa kuu ran inaad iska soo dhaqaajiso waxaas madow Haa, iska soo dhaqaaji, haddii kale dhimashadaada sababa.
Maxaa waxaad ii sheeg? Ya. Aniga wax madow gurigaygu miyaa?
Soo xasuuso, isku taxalluuji sidaad ku soo xasuusan lahayd. Ha, maxaa yeele dhibay ku keeni karaan, soo xasuuso marka.
Wax madow, wax madow, gurigayga wax madow ah.
Armaajo miya, sariir miya, kulli iska soo daadi.
Haa, hadda ayaan soo xasuustay.
Hay, maxaa waay?
Ey madow ayaa gurigayga ii jooga.
Ey madow miyaa?
Aad ayaan u jeclahay aniga.
Okay, maxaa sugaysaa? Ma iska soo dhaqaajis marka intoo dhib kuu keenin.
Ya.
Haa.
Adiguna guursanin ma waxaad rabtaa ay dartiis
Haa, inay dartiis u dhimatid. Soo tuuraan ku leeyahay bannaankeeda.
Okay, banaanka soo bixinaya.
Haa, Bravo.
Iiga bax banaanka.
Howaya howa, tartiibba iswaalin. Iswiti hadday teleefon kusoo diray haywaankana afkeemika dhawaana waa kusoo diray. Hallo iswiti dheh ja, hallo.
Hambal iyo macallin, gabadhii aad sodog u noqon lahayd waan kuu soo fasaxay, soo dhaweey.
Maclinka miyaad ditoraye? Culumaa caashiq inaad tahay caloosha waa ku haysta, laakiin hadda indhaha igu tus, isi hoobala isi.